Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay meel wanaagsan marayaan ka saaridda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo goobo yar ay kaga harsan yihiin deegaankaasi Aboorey, xilli dagaal adag uu dhexmaray saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan gaaraya deegaanka Aboorey ciidamo hor leh oo gurmad ah, kuwaas oo ku biirayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaankaas. Mid ka mid ah waxgaradka oo ku sugan.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Aagga dagaalka uu ka socdo oo lagu magacaabo Qaasin Weyne ayaa sheegay in haatan ay gabaabsi yihiin xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee soo galay deegaanka Aboorey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayna dhowr fariisin ay ka saareen saacadihii aan kasoo gudubnay, khasaare xoogganna ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku harsan qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey, halkaasoo la sheegay in dhufayse ay ka samaysteen.
Geesay uga jiraan godad dheerdheer oo mitir iyo 80 mitir iyo 70 a u qodan, ma garat? Ayadaasaana lagu garaaco hayaa, waana hareereysan yihiin, ayadaasaana lagu garaaco hayaa. Nin god ku jiro, godkuna caduun yahay, waxaa dhibkiisana cid walba waa gara karta. Haddana shaqada ku socotaa, dagaal aada u foolxun baa ku socdo. Jawaabtay doonayana waa heleen, laakiin kuma dhahayo waa la tirtiray oo waa la foofiyey, ma dhahayo, laakiin meel yaray ku jiraan, meesha yarna waa lagu hareereysay. Ciidankuna kala go' ma leh. Waxaan ku leeyahay meel la kala geeyaa la waafsan yahay. Waa oo nin god kaaga jiro, waa nin god kaaga jiro moogii, ciidan kuma yara oo.
Waxaana la filan karaa in saacadaha soo socda oo weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku harsan qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey, halkaasoo la sheegay in dhufayse ay ka samaysteen. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaal aad u xooggan oo ka socday deegaanka Aboorey, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo galay dhowaan deegaankaasi Aboorey. Deegaanka Aboorey ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo kol hore ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, haatana dib ay usoo galeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay soo afjari doonaan saacadaha soo socda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku haarsan haatan qeyb yar oo deegaankaasi Aboorey ka tirsan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.